Kan afka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtaan la sheekeysan.
Fiir fiir, waxaa madaxiisa aa u malaynaysa microphone socdaal ku heesay.
Waxaan fridge ka dhex qeylinaya, bismillah.
War waa qeylinayna haddaa rabna, afka anaga iska leh. Cunigo fudaadkan badan jooji, firinjeerka markaa soo furaysa soo qarqaraac.
Tani waa sheekada TikToker Rooble Jabuuti. Qof waliba waxa uu leeyahay han iyo himilo gaara oo uu doonayo in mar uun uu ku cabbiro halbeegga darajooyinka ugu sarreeya dunida ee uu aadanaha hiigsanayo. Haddaba halkee ayuu ka soo bilaabay Maxamed Rooble Diiriye oo ku soo gala barta TikTok-ga Rooble Jabuuti, sooyaalkiisa TikTok-ga ee uu maanta ku kasbaday boqolaal kun oo ruux oo Soomaaliyeed oo dunida dacaladeeda ku kala sugan?
Horta waa dhowahay. Magacayga saddexan waa Maxamed Roble Diiriye. Magacayga hadda oo baraha bulshada ku leh waa Roble Jabuuti. Backgroundkayga walaahi waa sheeko iska dheer, laakiin waxaan isku daya inaan soo gaabiyo. Waxaa ku dhashay Xamar Jadiid. Waxaa kusoo barbaaray Carafaad, degmada Yaaqshiid, Magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho.
Waxaa soo galay Kenya 2011kii. School iyo waxbarashaa ku jiray. 2019 high school dhameeyey. Marka hadda jaamacadaan dhigtaa, second year ahay. Waxaa sameeyaa actuarial science, Mount Kenya University, Thika.
Muuqaalada Rooble Jabuuti waa kuwo la yaab leh oo mararka qaar uu kaga hadalsiinayo jaakadiisa, kabihiisa iyo wax kastaa oo markaasi ag yaala, iyadoo uu adeegsanayo adeegyada casriga ah ee tiknoolajiyadda dunida la jaanqaadaya. Ma dadka ayaa ka codsada muuqaalada noocan ah ee uu soo saaro, mise isaga ayay maskaxdiisa ka soo maaxdaan?
Walaahi horta ani weligay aa jeclaa inaan video sameeyo, laakiin waxbarashada iyo wixii aa isku keeni waayey. Marka high school markaa dhameeyey aa go'aansaday inaa baraha bulshada si fiican usoo galo. Marka dhowr dhalinyaro oo asxaab nahana isku dhownaha aan u bandhigtay inaa baraha bulshada waxyaabo ka badan ka qabsano. Marka kuwo qaar way mashquuleen, marka kuwo qaarna way jiraan oo igu dhaheen, "Niyahow, ada dad maba ka qosolsiin kartid ee iska fadhiiso." Markaasaa ogaaday it's not about other people, it's about me, inaa keligaa wax qabsan kartid, qasab ma aha inuu qof kale wax kula qabto. Marka markaasaa marka igu soo dhacday inaan keligay wax qabsado oo aan si fiican dadka u qosolsiiyo. Badanaana ani muuqaalada markaas sameynaya iskama soo geliyo. Baashaal waa aadaa, hees waa soo duubi karaa, laakiin marka hore waxaa fiiriyaa muuqaalka horta inuu ani iga qosliyo. Kadib marka ani ku qoslo markaas waa soo geliyaa muuqaalka.
Haddaba waxa uu ku guda jiraa diyaarinta muuqaal uu doonayo inuu la wadaago saaxiibadii. Taleefankiisa ayuu ku samaynayaa, uma baahna wax kombiyuutar ah, waxaana uu aaminsan yahay in dunida ay horumartay, wax kastaana ay tahay in maskaxdaada aad adeegsato oo dunida wax walbaa la fududeeyey.
Waraa Roble, chargerkaaga isoo dhiib saaxaaw, kaygaa kasoo tegay.
Chargerkana?
Haa. Hoo inaad dhehayso saa u ogaale. War horta nin Soomaalidin waa idinka yaabee, wax walba ma isla isticmaalaysa. War adi horta haswaalne, Soomaali oo dhanna waxba may kaa sameynne. Ninkan chargerkiisa kasoo tegay Soomaan. Hadduu kasoo tegay maxaa iga gala? Marka gurigan qof walboo joogo taleefankiisa anaa jaajareynaya, ma nasti waxaas.
Walaahi horta editing markay imaato, dadka dhan ma wada yaqaanaan, laakiin editingka waa qaybta ugu muhiimsan videoga. Video oo qurux badan waa duubi kartaa, laakiin haddii aadan editingka iyo wix isku aadiska aadan aqoonin, waxaa laga yaabaa muuqaalkaas inay dadka fahmi waayaan. Marka midda koowaad horta editing waa caqabada koowaad dadka reebaysa inay video soo duubaan ama ay dad kala baryaan. Marka midda kale loo baahan yahay waxaa waa creative ina ahaato, wax soo saari kartid oo fikiri kartid. Marka okay. Walaahi horta ani ma u fikiro, ani adoo isla sheekeysanna laga yaabaa inay ra'yi igu soo dhacdo. Laakiin duubista horta waqti way qaadane. Badanaa anaa keligay record gareyn jiray waagi hore, anaa soo edit gareyn jiray. Midda kalena horta dadka dad qaar wax markay iga soo codsadaan waa u tixgeliyaa, laakiin marmarna hadday noqoto wax walba inaan ka hadashiiyo, wixii macnahay beelayaan. Marka waxaa isku dayaa ra'yi fiican, waxyaabo jiro aysan dadka muuqaal ahaan u sameyni karin, laakiin jiro oo hadhow qofka hadduu arko uu qoslayo oo videoga shan mar camal ku ceshanayo, aa isku daya inaa soo sameeyo. Walaahi horta weligiyaa jeclaa inaa baraha bulshada magac ku yeesho oo wax soo gudbiyo, laakiin TikTok markaasaan usoo galay, shan like, afar like aa ku saaxan jira habeenkii. Marka waa iska dulqaadan jiray oo waa ku jiri jiray ilaa 2019ka, laakiin wax toos ma usoo gudbin jirin. Video aa soo gelinaya, wax daawanaya ma lahan. Laakiin horta badda biyo waxaa jira hal dhagax hadaa ku tuurta biyaha dhan isbedelayaan.
Marka ana hal video baraha bulshada kusoo dhex tuuray oo ahaa kii aan yaanyada iyo basasha ka hadashiinayay. Videogaasaa kala kacay, kadibna adi 3 maalin gudahooda 30,000, 40,000 followers ku helay, kadibna meeshay kasii socotay marka.
Hadda imisaad maraysaa dadka kugu xiran? Dadkase maxay kuu sheegaan markay ku arkaan? Ma qaarkood ayaa arrintan kugu tilmaamay inay tahay khatar oo aad iska dayso oo noloshaada aysan u wanaagsanayn, mise inta badan way kugu dhiirigeliyaan?
Maya, horta dad badan way jiraan oo marka video samaysid oo comment xun soo qoraan, laakiin ani badanaa comment xun maba la kulmin. Qof walba waddada isku aragnana si fiican uu iisoo dhaweeyaa, si kal iyo laab ah. Dad qaar waa islaamaan oo sida dadka kale ka duwanaa la iisoo dhaweeyaa. Marka dad qaarna waa ugu dhiirgeliyaan.
Tirada dadka kugu xiran marka?
Walaahi tirada dadka igu xiran hadda waa 119,000 aa igu xiran. Intaa ka wada salaama dhammaantood, waa idin jeclaa leeyahay qalbiga. Inta dhimanna oo follow isoo dhahan, ayagana follow ha isoo dhahaan. Okay.
Hadafkaaga ugu dambeeya marka oo aad jecesha inaad ka gaarto TikTok muxuu yahay?
Hadafkayga ugu dambeeya waxaa waaye TikTok inaa horta aniga follow iyo waxaas ma fiiriyo. Ani waxaa jeclahay qof walaalkay oo murugsan inaa ka qusulsiiyo. Followna waa la iska helaa. Hadda intaanba Soomaaliya soo gaarsiisay, ka badanna waa rajeynaya insha Allah 1 milyan iyo ka badan. Marka rawaayadana waa soo gudbiyaa oo YouTube-ka, dhanka YouTube-ka insha Allahu tacaala ayagana.
Hal fariin oo qalbigiisa ka soo go'day ayuu ugu dambeyn u diray dhammaan da'yarta Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaala.
Wallaahi horta dhalinyarta hal message waa inaa u gudbiyo: weligaa haniid jebin horta. Midda kalena markaa meel soo gelaysid, ama YouTube ha ahaato ama TikTok ha ahaato, waxyaabo lacag iyo waxaas ha usoo gelin. Marka hore waa inaa horta qalbiga kasoo go'da inaa jeceshahay inaa waxaan duubto. Midda kalena qofba meelay u kala kacdaa. Qof maxaa jira hees ugu kala kaceyso, qofba meel ugu kacdaa. Marka ani waxaa dhihi lahaa keep trying, marba meel isku day, meeshay kugu kala kacdo alxamdulilah meeshaas sii wado.
Maslax Abuukar Xaaji, CNA TV, Nairobi.